Najma Cosmetics Company. Nolosha adduunyada aadmiga ku negi iyo naflaydaa dhex joogtaba kama maarmo nooluhu naxariista eebiyo caafimaad nasteexa. Nadaafaduna sidoo kale waa nudubka iimaan nasrigiisa lagu kabo, hadduu noola waayana niyadiisa dhaawaca. Haddaan jaaha nuuriya nabdiga iyo jidhkaaga nadalkiiyo dhalaalka leh loo badi nadiifto, wax kastoo nugleeyiyo dhaashi nooca halistee naafeeyo quruxdiiyo nujub haraqa laga jirin, wejiinaba nooctiyo nuxuus foolku kaa noqoy oo nabarra halisiyo naanaysna naanaysna kugu reeb yaa waduud. Najma Cosmetics Company. Najma waxay ku caan tahay noocyada kariimaha nooleeya bilicdee jidhka nuurka geliya, midabkaaga nugulkiyo nitaaqada ka dhowriya. Noocyada saliidaha Najma ay ku qorantee toxibnaafadeediyo agoolka nuxuusta ka nageeya timahee nafaqeeya madaxiyo saabuunaha naftaadiyo jidhka lagu nadiifshiyo, shaambooyada la nooca cadar niyadda kaaboo naxfi carafle iyo udug nalka shida kalsoonida. Allah shaqadaa rabtaan iyo noocaad u baahnayd Najma, Najmaad ugu tegaysaa. Najma Cosmetic Company waa kumbani najaxay oo nasteexada macmiilkana qiimaha intuu ka naasray naasnuujo shicibkee. Najma waxay gargaartaa nadaafadda xaragada bulsho lagu nageeyo, Soomaala nadiifiyo naxfi carafle iyo udug noolo kale ku gaadhine. Nadaafadda sideedaba haween lagu nisbeeyey, dumar lagu nageeyo. Nairobi joogow, xaafaddaa ku nooshin, dukaamada ku nabanee Najma ay ku qorantaad u hoshee nasiibkee. Nooc kastood u baahnayd inta nolosha lagu kabo, nashqadaha ashcaartaan kuugu sheegay naadada Najma, Najmaad ugu tegaysa. Najma Cosmetic Company waa kumbani ku caanbaxay qaybaha wax soo saarka alaabooyinka loo yaqaano cosmetic-ga, sida saliidaha, kiriimada, shaambooyada, cadarada, saabuunaha iyo kuwo kale oo laga sameeyo intooda badan midhaha dabiiciga ah ee lasoo warshadeeyo, iyadoo dhammaanba saliidaha iyo kiriimada uu soo saaro Najma Company ay yihiin kuwa ay dhakhaatiirtu soo kaantarooshay, lagana ilaaliyo wax kasta oo kiimikal ah waxna yeeli karaa dheeha midabka iyo sidoo kale maqaarka jidhka intaba, qofkana aan ku keenaynin wax dhibaatooyina. Iyadoo Najma Company waxyaabaha uu soo saaro ay ka mid yihiin saliidaha iyo kiriimaha ay yihiin qaar tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qofka midabkiisa iyo bilicdiisii dabiiciga ahayd ay yihiin kuwa u soo celiya kana ilaaliya haraqa, jajabka, dhiigroorka iyo kiriimo kale oo ka difaaca qofka fallaadhaha qorraxda iyo madowga sare ee fuula oogada jidhka. Najma Company waxaa ka mid a waxyaabaha uu soo saaro saliidda aadka loo jecel yahay ee loo yaqaano Najma Oil, taasoo timahaaga ka ilaalinaysa jajabka, siisiibka, go'itaanka, kana difaacaysa madaxaaga agoolka iyo inay si sahlan ay u galaan aflaaqadu, iyadoo saliiddaasi Najma Oil ay timaha u soo celiso midabkoodii dabiiciga ahaa, islamarkaasina timaha ay u dhowrto qarada iyo dhumucda ay leeyihiin timuhu, kana ilaalinaysa inay go'aan, timuhuna ay si dhaqsaa u baxayaan oo ay dheeraanayaan. Waxaa sidoo kale ku lamaan shaambooyo la mida saliiddaasi oo inta aynu soo sheegnay ka ilaalinaya timaha, weliba ay u dheer tahay nadaafad iyo timaha marka lagu dhaqo inay si fiican wasakhda uga saareeyaan. Najma Company oo aan halkan lagu soo koobi karin waxyaabaha uu soo saara ayaa waxaad ka helaysaa kariimada khaaska u ah madaxa iyo timaha ee lagu nafaqeeyo, kuwaasi oo sancadooda iyo tayadooduba ay tahay qaar cusub, markaasina timaha ka ilaalinaya intaasi aynu soo sheegnay, una kala qaybsan rag iyo dumar. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa kombaniga Najma Cosmetics qaybaha kala duwan ee cadarada amaba barafuunada, nooc kasta oo aad u jeceshahay, una kala qaybsan rag iyo dumar, iyadoo barafuunada iyo cadaradaad halkaasi ka helaysa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee hadda soo farsameeyaan warshadaha caalamku, noocii aad ugu jeclayd taya ahaan iyo dooq ahaanba oo halkaasi kugu diyaara. Najma Cosmetics Company waxa uu fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, isagoo wax soo saarkiisa u gudbiya dhammaan waddamada East Africa iyo khaasatan dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale kombaniga Najma Cosmetics Company uu u diraa dhammaanba macaamiisha iyo bulshada ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ciddii ka soo codsata jumlad iyo tafaariikhba inay la soo xidhiidhi karaan, halkooda iyagoo joogana uu ugu geynayo hadba dalabka ay u baahan yihiin. Najma Cosmetics Company waxa uu xarumo, laamo iyo dukaamo fara badan uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi oo fadhigiisu uu yahay. Haddii aan kuu tilmaamo meelaha aad ka helayso dukaamada Najma Cosmetics Company, waxaa ka mid ah xaafadda Islii ay Soomaalidu degto. Marka aad joogto 10 Street, hoteelka loo yaqaano Gamaan oo ku qabsan yahay dukaanka Najma Cosmetic Company. Waxaa kaloo aad ka helaysaa streetyada loo yaqaano xaafadda Islii, 9 Street, 7 Street, 5 Street oo dhammaanba ka tirsan xaafadda Islii. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa suuqa loo yaqaano Gaarisa ee xaafadda.
Islii. Marka aad joogto dabaqa cusub ee ka soo horjeeda Shariifka ee loo yaqaano Sawa Mall, first floorka marka aad fuusho, dabaqa koowaad ayaad ka helaysaa Najma Cosmetic Company. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa dukaamada Najma Cosmetic Company dhismaha loo yaqaano Hong Kong ee ka tirsan suuqa Garissa Lodge ee xaafadda Islii, qaybtiisa undergroundka oo ku leeyahay dukaamo fara badan Najma Cosmetic Company. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi, qaybta downtownka amaba suuqa hoose ee townka, waxaad ka heli kartaa dukaamada Najma Cosmetic Company agagaarka streetka loo yaqaano Moi Avenue. Haddaba haddii aad danaynayso alaabooyinka iyo ashcaarta cosmeticyada ee Najma Cosmetic Company, haddii aad ku sugan tahay dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, una baahan tahay jumlad iyo tafaariiq lagugu keeno adigoo goobtaada ku sugan, waxaad la xidhiidhi kartaa wixii faahfaahinaya intaasi ka baxsan nambarada telefoonka ee shaashadda kaaga muuqda, telefoonadaasi ood ka helayso mas-uuliyiinta iyo maamulka kombaniga Najma Cosmetics Company. Ballanteennu waa Najma Cosmetic Company.